Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa maanta aas heer qarana loogu sameeyey magaalada Hargeysa marxuum Cismaan Abshir Cabdulle oo ka mid ahaa dadka magaca iyo miisaanka ku lahaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland, xildhibaano, salaadiin, culimo awdiin. Waxaa kale oo goobjoog ka ahaa aaska marxuumka saraakiil iyo taliyayaal ka tirsan ciidamada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba dad badan oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Marxuumka ayaa dhammaantoodba waxay ka warrameen taariikhdii uu lahaa. Sidoo kale waxay Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu mowt.
Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Markhaati waxaan ka hay inuu qof aad u wanaagsan ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, cadaabalqabriga in Ilaahay ka badbaadiyo, in Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo. Cismaan nin aad u wanaagsan buu ahaa, aniga waanu soo wada kornay. Waxa aan filayaa inaanan arag daqiiqad qura Cismaan Abshir oo cadhaysan, Cismaan oo qoslaayo mooyaane. Ilaa intermediankii baanu isla soo bilownay, saasna waanu soo wada kornay.
Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannatu firdowsa geeyo, Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo ubadkiisii iyo eheladii iyo qaraabadii meel walbay joogaan.
Cismaan Abshir Ilaahay u naxariisto, samir iyo iimaanna ha ka siiyo qoyskii iyo dhammaanteenba. Waa nin weynoo culus buu ahaa. Waxaase xaqiiqa ah in tan qof waliba maalin inuu ka tegayo, waddadaasunbaa la hayaa.
Cismaan Abshir Cabdille Ilaahay ha u naxariisto, innagana Ilaahay sabriyey bana haynaga siiyo. Ilaahay wax ka baryanaa inuu Ilaahay u naxariisto subxaana wa tacaala. Runtii qofkii xishoodkiisa iyo dhaqankiisa iyo cibaadadiisa iyo diintiisa iyo dad la socodkiisa cid waliba ku qanacsan tahay ama cid waliba ay ka markhaati kacayso ayuu ahaa.
Cismaan Abshir Ilaahay naxariistii janna Alla ha geeyo, innagana Ilaahay samiriya iimaan haynaga siiyo. Wuxuu ahaa oo aan markhaati ka nahay oo aan markhaati ka ahaan furaya inuu Cismaan Abshir nin wanaagsan ahaa, addoon wanaagsan ahaa.
Cismaan Abshir Cabdalle Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto. Ilaahay waxaynu uga barya Ilaahay inuu naxariisto, Ilaahay inuu su'aasha u fududeeyo, Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo, Ilaahay inuu janno fardowso geeyo, jannooyinkiisa inuu Ilaahay geeyo inuu Ilaahay uga baryaynaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Cismaan Abshir uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, godkana u nuuro, innagana Ilaahay cibro qaadasho inooga dhigo.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsiyeynaya Cismaan Abshir oo ka tacsiyeynayo faamiligiisii, marwadiisii, carruurtiisii.
Halkan waxaan tacsiyo uga dirayaa Cismaan Abshir. Waxaan ka tacsiyadeynayaa ubadkii, carruurtii, ehelkii. Waxaan leeyahay Ilaahay sabriga baan idinka siiyo.
Cismaan Abshir Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Aniga wuxuu aabbahaygii labaad laga soo bilaabay 80kii ilaa maanta. Wuxuu ahaa qof aanu xidhiidh badan lahayn faamili ahaan.
Waxaan leenahay Cismaan Abshir Ilaahay ha u naxariisto. Waa la wada dhimanayaa, waa la kala horeeyaa. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ummadda iyo qaranka Somaliland iyo ehelkiisiiba.
Anigu waxaan ogaa Cismaan inuu ahaa qof ku wanaagsan cibaadada Ilaahay, ku wanaagsan bini'aadmigu inuu ka ammaan helo oo uu ka nabad galo oo qof walba isagoo faraxsan uu ka tago. Markaa ninka labadaas sifay isku darsaday waa ahlu janno, mar male. Ilaahay u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Addoon wanaagsan buu ahaa. Ilaahay idankii naxariistii janno Ilaahay ha gaadhsiiyo. Ilaahay idankii raaskii uu ka tegayna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ummadda reer Somalilandna dhammaan dacal ilaa dacal Ilaahay yakana ha ka tacwiidiyo.
Innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Brofesor Cismaan Abshir Cabdille Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannatalfardowsa albaabadeeda u ballaqo, dhammaanna shacabka Somaliland, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay, hay-addii uu la shaqaynayey, dhammaanbana waxaynu uga tacsiyadaynaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Sabir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Ehelkiisii iyo ummadda reer Somaliland.